Yurub Maxamed Bare oo qayb ka ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee Somaliland ee gobolka Sool ayaa jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yeeray Marwo Faadumo Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Liibaan Qaran.
Marwe Yurub Maxamed Bare Maxamuud oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee gobolka Sool ayaa si adag ugu jawaabtay Marwe Faaduma Siciid oo ka mid a xisbiga Wadani. Faaduma Siciid, xogayaha arrimaha dibadda xisbigaasi Wadani, ayaa si adag uga hadashay siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxayna Marwe Yurub ku tilmaamtay wasiirka mid u howlan ka midho dhalinta ictiraafka Somaliland.
Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Mar labaad waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaygii aan doortay, hanaankii dowladnimo waad wadaa, bartaa ka wad, bartaa ka seenaad. Waxaan halkan maanta kala hadlayaa gabadh lalahaa Faadime Siciid. Faadime Siciid ee wasiirka qaarajigu dalka madax banaanidiisa wuu doonay, wuuna soo helay. Haddaad dagaalamaysid iyo haddaad ciidda isku gelgelinaysidba, wuu soo helay. Ma maqashay saxeexa lacagta Somaliland waxaa lahaa Caaqildiiryo Goonle? Way wada dhasheen, labadana gobolka Sool bay ka soo jeedaan. Kana insha Allahu bilmillaahi kariif ictiraafkii Somaliland isagaa keenaya. Waxaa tiri Soomaaliyuu aaday oo Soomaaliya la shiray. Soomaaliya adaa la shiray, adiyo guddoomiyahaagu. Markaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aad lacagtii campaign-ka kasoo dhuranaysay, kasoo qaadanaysay, cidi sharciga kuma horkeenin. Maalintaasay ahayd in sharciga lagu horkeeno oo laydin qabto. Maalintaasay ahayd. Dhiiggiisa wasiirka qaarajiga Yaasiin Xaaji Maxamuud dhiiggiisa dhacaaba waa saddexdii midab oo calankii Somaliland, waa saddexdii midab xabadda dhiigga ka dhexda. Haddii la jidhkiisa calankii saddexda midab ahaabaa ku yaala. Waxaanu ku leenahay wasiirku cay ma geyo, ma geyo, cay ma geyo. Wasiirku habeen dhoweyd hadalla uu ka lahaa, uu dabadda ka lahaa, waan qiirooday, waan hooyey. Wuxuu yidhi wasiirkii Soomaaliya isku meel fadhiisteen, lama fadhiisanaya buu yidhi. Wuxuu yidhi dal gaaraan leeyahay, calan gaaraan leeyahay, dastuur gaaraan leeyahay, lacag gaaraan leeyahay, doorasho hal qof iyo hal cod aan leeyahay, waxaan leeyahay lacag gaaraan leeyahay, waxaan ku leeyahay baarlamaankii baan leeyahay, guurtidii baan leeyahay, waxaan leeyahay council-kii baan leeyahay. Halkaad intaasoo marxaladood Soomaaliya waa laga waayay. Wuu gaalkii intuu saa isu taagay oo yaabay buu yidhi fadhiiso. Kursigiisoo ku fadhiyay buu ku fadhiisiiyey. Ictiraafkii Somaliland isagaa keenay. Haddaad waalan lahayd iyo haddaadan wareerteenba, Faadime Siciiday, adna midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland saad u kala qaybin lahayd ee aad god ugu ridi lahayd ayaad ka shaqaysaa. Ha ka hadlin mar dambe waxaa, ha ka hadlin gabadheey, gabadhay, ha ka hadlin waxaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Yaasiin Xaaji Maxamuud ictiraafkii Somaliland, lacagta Somaliland saxiixeeda ina Diiriyo Goonlaalaha, tanna isagaa keenaya ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah bilmillaahi karim waa ku guuleysanaya.
Walibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.